Kililka shanaad baan ku dhahay, hadalkayga ha ku galo. Kililka shanaad dad badan, Sheekhaal baa dego, Garikoon baa dego, Majeerteen baa dego, Soomaali Maxamed Dir iyo Daaroodba way degaan. Haddaan kuusoo gabagabeeyo, laakiin baa meesha ku jirto waa Ogaadeeniya meeshaas. Canfar maanta anuu naag Ogaadeena intaan tago kama talin karo. Hadalkayga faan. Gojaam iyo Gondar anoo gabarh Soomaaliyeed oo Ogaadeeniya kasoo jeeda intaan tago kama talin karo. That's why marka ana dhulkayga aan aniga ka noqonaya, maxaa la dhahaayey, mas-uul. Dhulka anaa iskale. Dhulka aad leedahay dad kale hadduu dowladda keeno mas-uul kaaga dhigo, problem baa imaanaya mooye dhulka ma sii deganaanayo. ምክንያቱም ያለ አገሩ መጥቶ መሪ ሆነ ይባላል። ስለዚህ ፖለቲክ wadankiina wuu hallaabi, dhiiqaa noqon, dadkii talinaya dhanna waa la baabi'in. Marka ani hadda maanta Tigray kilil Ogaadeen adigo ah Maqale intaad tagtid madaxweyne kama noqon kartid, Amaaraa kilil kama noqon kartid, Oromo kilil kama noqon. Dee Ogaadeen qaaradda Ogaadeen bay ku qoran. Ogaadeenna nin Ogaadeen ama nin Absama ka noqon karo.
Okay. Si fiican ana ii dhegeyso waqtiisii. Kaartaga aad inigo haysataan ama xariiradada aad inigo haysataan waxaa idinku qoran Ogaadeenaya, laakiin Etoobiya dhexdeeda waxaa nii naqaana anagu kilil amist Soomaaliya baa lagu dhahaa. Ama adigu Ogaadeen isdhe ama Absame dhe, we don't care.
Yaa Aqoonsano, yaa aqoonsano, laakiin Absamaale.
Damuudka naga gal. Ogaadeenku dhibtoodu waa ka wax ma baranayaan, waxna ma dhegaysanayaan. Dhib baad qabtiin, wax dhegayso.
Hay.
ኤኮ ነጭ ስለሆንሽ እኔም ብቻ ያዳምጡኝ ሳይሆን ትምህርት ውሰጂ ከተማረ ሰው። Dhibta iniga idin haysataa waxay tahay wax ma dhegaysataan, waxna maqsa. Tusaale oo kale waxaa tiri annagaa ugu badan. Badni waxay keenaysa ma laha. Aqoontiinu intay taagan tahay, heerkay taagan tahay weeye. Tusaale, qabiilka Ciisaha waa qabiilka ugu waxbarashada badan Soomaalida Etoobiya degta.
ነው። Haye, ku soco.
Waa qabiilka waxbarashada ugu badan kililka shanaad, beenna ma aha. Maanta qowmiyadaha kale waxaa kaa hor istaagan ee kililka gacanta ku haya siyaasad dibadeed iyo siyaasad hooseedba ha noqoto waa raggaa indhaha cascas ee Ciise loo yaqaano. Haddaysan iyagu jirin, waa hore ayaa lagu addoonsan lahaa. Aadan Faarax waxay isku heshiin waayeen Cabdi Maxamuud Cumarkii shalay waxay ahayd waa waxbarashada. Ninka Cabdi Maxamuud Cumar yaaltamar naadamuudka naga gal.
Maya, maya, madaxweynayaashayda ha ku gafin adoon ku
Maya de waxbaa walaalay de waxbaanu ka sheegay.
Haye, ku soco, sharaf.
Dhibtoodu waa kaa de.
Maya, sharaf.
Hay, Absamaan kuu faanin.
Maya, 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 fiirida in adeer, adoon aniga dembi iga gelin, Ogaadeenka adoon Absamaha adoon dembi ka gelin ila hadal. Anigana dadka kale adoon dembi ka gelin ku soco inaad
Eeg, ani adiguba Etoobiya sug, ani adiguba Etoobiyaan baan nahay. Labadan qabiilba way naga dhexeeyaan. Kii ku fiican meesha inaan runta ka sheegno, kii ku xunna inaan runta ka sheegno waayo.
Soco.
Annagu waxaan rabnaa qoomiyada kale inaan la tartamno.
Respect madaxweynayaasheenna, okay, ku soco.
Yaa aflagaadeeya hadda? Waa kaas.
Maada aflagaadeen, sharaf baad leedahay. Yacni waxaa tiri Aadan Faarax ayaa Cabdi Maxamed Cumar sheekada, yacni altamaara ልትል ነበር። ገብቶኛል። Ku soco.
De maya, Aadan Faarax waxbarashadiisa iyo Cabdi Maxamuud Cumar waxbarashadiisa haddii la isku dhigo, hey, saan aniga adigu isku nahay.
No, no, Cabdi Faarax Cabdi Maxamed Cumar baa ka waxbarasho fiican kana wax aqoon badan.
Bal Waxaad ii sheegtaa xabad diploma degree uu haysto aan dhagaysana. በምንድን ነው የተመረቀው?
አለው ምን አገባ እሱ ያለው አለው።
ተናገሪያ። Bal waxbarashadiisa
Wuu haystaa. Adiga maanta ani aqoon uma
ka gaaray noo sheeg.
Adiga waxbaan kuu sheegi, ninaan aqoon lahayn ma wadan loo dhiibi lahaa oo degree iyo Addis Ababa University tamaaro. Cabdi Maxamed Cumar, Cabdi Maxamed Cumar Addis Ababa University ka soo baxay. Addis Ababa.
Amxaartu waxay tiraahdaa ልንገርሽ ልንገርሽ አንዴ ደድሉ አቦ አንቺን ድሉ ስጭን ልንገርሽ የተማረ ያልተማረን ካልሸወደ ምኑን ተማረ ትላለች አበሻ። ስሚ በደንብ አዳምጪ።
ተናዱ አይ።
Cabdi Maxamuud Cumar wuxuu ka soo qalinjabiyey civil serviceka, jaamacadda civil serviceka ku taala Addis Ababa. Jaamacaddaana waxaa la geeyaa dadka ay Tigreegu u xulan jireen, siyaasadooda ka dhaadhicinayaan waxay iyagu rabaan. Wuxuu ahaa askari Xidiglaa waa la soo qaaday, halkaasaa la geeyey, Liyu Booliska loo dhiibay, kadibna luqad yaroo xabashiyaa la soo baray. Aqoon hufan iyo heer jaamacadeed ma uusan lahayn, runta haddii laga hadlo. Laakiin Aadan Faarax de labaduba waa Soomaaliya.
Ku soco, ku soco. Markaad dhamaysid waan dhameeyay dhaysii jawaabtaadan ku siinay. Ku soco, dhamayso, waad i hor kacdaa dhihine shaashada garaaca asxaabe.
Marka waa Aadan Faarax waa nin siyaasadda u bisil, waa nin siyaasadda muddo badan kasoo dhex shaqeeyey, waa nin waxbarada professor ah, haysta shahaadooyin heer caalamiya, muush shahaadooyin ጥይት ይዞ ከጋራ አልገባም። የተማረ ነው። ከቀለም ጋር ነው ችግሩ። እሱ ግንኙነቱ ከቀለም ጋር ነው። ግን የአንቺ ዘሮች ከዚህ ጋር ነው ችግራቸው። ይሄ ነው ልዩነታችን።
Dhamayso, ada hadalkaaga dhamaysay ku soco.
Marka muhiimadda aan rabo inaan kuu sheego, walaalay, haddaad rabtaan qoomiyadaha kale inaad la tartamtaan, heer caalam inaad gaadhaan.
Hadalka soo gabagabay. Hadalka iisoo gabagabay, waqtigayga sii, ku soco.
Haye, inaad la tartamtaan, heer caalan aad gaadhaan, aad siyaasadda meel weyn inaad ka gaadhaan aad rabtaan, walaalayaal, annaguna waa nigula noolnahay, kil shanaad uma nila sheeganaaye, naga daaya heer 0.5 kan. Dad wax bartay baa ku jira sida Muxyadiin Aadan Faarax, dhalinyar fara badan oo ka aqoon badan Ogaadeenka maanta jooga. Waan u badannahay darteed kuraasta ha ku dheginaa. Waan kaaga baxay.
Cabdi Maxamed Cumar University Addis Ababa ku taalo ayuu ka soo baxay. Halka idhig waa nin wax bartay, shahaado keensaday, madaxweynena uu noqday, uu intaasoo sanana wadankiisa dhisayay, intaas oo sanana dhulka kuu ilaalinayay. Aadan Faaraxan aad sheegaysid waa ninka keli ah meesha waxaa loo geeyey, ra-iisul wasaaraha u doortay inuu ka dhigto qalin, qalin inuu ka dhigto, uu horseed ka dhigto. Aadanow meesha u saxiixaye, tisaaska balaa'i buu ku hayaa. Laakiin Cabdi Maxamed Cumar waa nin sankaas isagoo waxbarashana leh, aqoonna leh, wadankiisana u talinayo ayuu sankaa ka socdaa. Gumeysi ma yeelayo, amar ma yeelayo. Isaga dad inuu amro mooyin, Ilaahayba kuma talagelin inuu amar dad leeyahay uu ku socdo. Ma fahantay? Iyadoo sidaasa ayuu dhulkii siduu u hayay ugu talinayay ayuu Abi yimaaday. Abi markuu yimaaday maxay isku dagaaleen? Shilaaqsani ayuu yiri saxiix ma saxiix ayuu dhahay. Sheekada Cabdi Maxamed Cumar meeshuu maray ma war baad u haysaa? Isaga ayaa lala shiray. Markii lala shiray meel oo iyaga bas xisbiga Abiy iskula jireen ayaa waxay dhaheen meeshaas saxiix. Caagadu haylaandiga biyaha uu ku cabeeyey intuu halkaa kaga dhuftay Lama Magarsa ayuu shirki ka soo baxay. Maxaa la dhahay markii la yidhi warqadda saxiix? Aadan Faarax Canfarta u saxiix ishigeetaay, hebel u saxiix ishigeetaay. War waxaa meesha uu u fadhiyo Aadan Faarax waa hormood, rumood oo kalea loo wataa. Laakiin nin maanta yeelayo Cabdi Maxamed Cumar nin aan ka ahayn wadanka Ogaadeynaya maba u talin karaba. Hortiina ma jirin, gadaashiina ma jirin. Ma fahantay? Runta haddaan ka hadlay waay geesi geesi dhalay oo dadkiisiiyo dantiisiiyo adduunka ilaalinayu ah, wuuna ku nooleynayay, wuuna ku dilayay. Dowladdana waa inuu ku dilo. Dowladda lagu sheegayo waa inuu gadayna noqdo, anwaarina noqdo. Ma fahantay? Dowladda qabowga jiro hadda Abiy waa ra-iisul wasaare fiican. Waayla dadka u kibraynayo, dadka u kufsanayo, dadka u dhibayaan. Wuxuu siiyey dimuqraadi buu siiyey. Ma fahantay? ኑሩ ብሉ ጠጡ ተዝናኑ በሀገራችሁ አለ። ገባ? የኢትዮጵያ ሕዝብ ደግሞ በጭቆና የኖረ ሕዝብ ስለሆነ፣ በጭቆና የተዘለቀ ስንት ዓመት 30 ምናምን ዓመት በጭቆና የኖሩ ሕዝብ ስለሆኑ freedom አያውቁም፣ አልለመደባቸውም። በ freedom እንዲኖሩ የለመደበት ሕዝብ አይደለም የኢትዮጵያ ሕዝብ። ስለዚህ madaxa saada loo hayay ayay rabaan Itoobiyaanka in loo hayo, runta haddaa rabtid. Laakiin anigu deegaankaas Kililka Shanaad la dhaho anaana u talinayo, anaana u badan, anaana iskale, anaana aqoon ku imaaday. Mustafa waa nin jaamacado Ingiriiska kasoo baxay, University London ku yaal buu kasoo baxay. Waa nin wax soo bartay in adeer, ma garatay? Waa nin aqoon iyo adduun la imaaday weeyaan. Bilaa aqoon ninba meeshaa lama keeneen, bilaa sharci ninba meeshaa lama keeneen. Marka Aadan Faarax iyo kan kale isheeg oo Oo Axmed Cabdisayid kan nage manow Axmed Shide, labadaas waa remote uu Abiy wato, ma garatay? Anigana deegaankaygaas maanta Ciisaha aad sheegaysa anaa u dhammaanayo, anoo Absamaa, waayo deegaanka dad badan oo Soomaali baa ku nool, laakiin yaa u dhammaanayo, yaa u baaba'ayo waa niman Absamaa. New Bolis yaa ugu badan? Waa niman Absamaa. Yaa ugu badan oo maanta la dilayo? Canfarta, dhalinyaro yar yar, 15, 16, 17 jira, waa niman Canfarta baabi'inayaan oo la dagaalamayaan, waa niman Absamaa. Marka walaalo, ani waxaan ku leeyahay, anoo naag Absamaa oo dhulkaana iskale oo aqoon iyo waxbarashana aan ku imaaday dalkan, anuun baa u tashanay, anuun baa iskale. Korkaa laga xukumo, waayo nin walba korkaa laga xukumaa. Makale korkaa laga xukumaa, Amarakil korkaa laga xukumaa, Anfar korkaa laga xukumaa, Guraage, Gambela, Sidamo, meel walba korkaa laga xukumaa. Ana korkaa laga xukumaa, Etoobiyaan baana ani. Etoobiyaanimada waan aaminsanahay, mana ka baxsani, laakiin anigu waxaan ogolaanaynin waddan ani aan leeyahay ummad kaloo Etoobiyaan ka mida, qoomiyad Etoobiyaan ka mida u saxiix nin Absamuhu ka dhimanaya. Inaade waad hadli kartaa.
Okay, muudka noo gal. Maanta waxaa nasiib daraa Cabdi Maxamuud Cumarka aad ku faanayso inuu yidhi, waad og tahay, dadkoo dhanna ay wada og yihiin, Malas oo geeridiisii 3 sano kasoo wareegtoo la weydiiyey, "Malas aawayo?" Muusan dhiman buu yidhi aabbahay. Waa ninka aad ku faanayso. Aqoontiisa waxbarashaba maalintaa ku dhihi lahayd nin dhintay qof islaamaa tahee uu dhintay baa dhihi lahayd. Simple question. Inuusan waxba garanayn waxaa caddaynaysa qof dhan oo dhintay buu lahaa ma dhiman. Waa laba, walaalow.
Inta erayga aad
Muudka naga gal. Eeg, anu waan galay ma jibgirishuku. Eeg, ogaadeenka dhibtoodu waa taa, wax ma bartaan.